I think a lot about why is God man? Why our mothers are women. That can not be answered by anybody at the moment, I guess, because we have nothing Christian, Jewish, Islam, whatnot.
Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo daqiiqadaha barnaamijku socdo wiilkii islamarkaana arkayseen ee muuqaalkan ku daafuray, Somali Cowboy. Somali Cowboy bilaayo ayaa haysata. Ninkaan u sacabtimaynay aan dhehayna wadani Soomaaliyeed, maanta dhiiq ayaa lugaha loo geliyay. Xuseen Jaamacan uma geline, dhiiqada lugaha asaga ayaa la gala. Markood waxaan rabaa wiilka la yidhaha Xuseen Jaamac ee weriyaha ah, islamarkaana ah investigation baaritaan u xil saaran, waa u mahad celinayaa anigoo ku hadlayo afka dhalinyarta Soomaaliyeed. Wax kasta waxaa idinku muhiimsan diinteenna. Qofka markuu diin haysto, qof wanaagsan yahay ayaa micnaha haddana uu dalkiisa uu difaacan karaa. Sharafta micnaha dalkeena waxaa ka horeysa tiin diinteenna. Somali Cowboy intuu socday dagaalkan mise duulaanka islamarkaana Itoobiyaanka u soo qaadeen, wuxuu ahaa nin inta badan aada ula dagaalamayay. Dadku waxa laga yaabaa sababaha qaar inay isweydiinayaan oo isleeyihiin, maxay tahay sababta ka dambeyso Somali Cowboy in micnaha weydiinimada intaa la-eg ay ku jirto? Nin micnaha diintiis difaaca waaye oo waxyaalihii haatan aad daawanaysa kasoo sheekeeyey. Do you think ninkaa in micnaha uu dal difaacanayo? May, ilama ah. Xuseen Jaamac wuxuu yidhi maalintii koowaad uu baaritaanka sameeyey wiilkana ay saysteen dadka Soomaalida qaar ka mid oo tiro badanna ay isaga Xuseen Jaamac haysteen. Wuxuu yidhi ninkan la yidhaahdo Somali Cowboy mise Cabdi Iftiin waa nin micnaha wejiyo badan leh. Waxaan rabaa in homar dib aan idinku laabto. Anigu maxay tahay aqoonta u leeyahay Xuseen Jaamac? Sidoo kale maxay tahay aqoonta u leeyahay Cabdi Iftiin? Xuseen Jaamac marka hore wuxuu ahaa nin YouTuber ah, islamarkaana YouTube kusoo gudbiyo forex waxa la yidhaahdo. Dhalinyarta ayuu micnaha wuxuu beri jiray, wuxuu ahaa adiga macallin micnaha forex ayuu ahaa. Sidaasuu micnaha muuqaal kusoo duubi jiray, dabeetna YouTube-ka ay soo gelin jireen. Cowboyna markaan berinaya waxaan ku bartay waxa uu ka hadli jiray tahriibka iyo sidoo kale waxa uu ka hadli jiray lotriga. Sidaas horta caan uu ku noqday, saameyn uu ku yeeshay. Waxaa dhacday markaa Cabdi Iftiin waxyaalaha uu isku bedelo waxaa ka mid ah oo isagoo micnaha tahriib iyo waxaa ka sheekeeyey opportunity inuu Maraykanka u yaal, Maraykanka booninayo, ayaa dowladda Soomaaliya dhiil la gashay. Waxaa laga dhigay nin islamarkaana dowladda u shaqeeyo oo dowladda mishaar ka qaato, maadaama uu yahay qof hadalkar ah, luuqadahan uu aad ugu fiican, si gaara luuqadda Ingiriis fiican ugu fiican yahay. Waxa uu bumbuurin jiray heshiisyada islamarkaana dowladda ay la gashay waddamaha heshiis, sida micnaha Masar. Sidoo kale wuxuu bumbuurin jiray dagaalka Etoobiya, wuxuuna micnaha dadka tusi jiray dowladdu inay horumar gaartay, sidoo kale dowladdeena in micnaha Etoobiya ay diyaar u tahay inay la dagaasho. Maanta markaan fiirno Etoobiya, ciidamada dhammaan waxay kusoo guraysaa dhulkeena hooyo. Deegaanada qaar maanta mise gobollada qaar Etoobiyaan ciidamo ayaa la wareegay. Hase ahaatee haddana diyaaradda micnaha Itoobiyaanku mise Ethiopian Airways Soomaaliya ayay ka shaqeysaa, oo lacagta ugu badan maanta diyaaradda qaato waayada. Dhankan haddii ayna fiirino meesha la yidhaahdo Villa Soomaaliya, waxaa micnaha ka furan xafiisyo islamarkaana ay leeyihiin dowladda Etoobiya. Saas ay tahay, wiilkan wuxuu naga gediyey in micnaha dowladda horumar ay samaysay, in micnaha Etoobiya laga guuleystay ayuu inaka gedi jiray. Markuu marka Xuseen Jaamac uu waraysiga bixiyey islamarkaana uu sheegay in ninkan uu yahay nin gaal ah, Cabdi Iftiin arrinta ayada aad ba u xumaaday, muuqaalo tiro badan oo uu soo duubay. Su-aasha marka anigu aan isweydiinaya, laga yaaba adigoo haatan daawanaya isweydiinaysa, waxa weeyaan: waay ninkaa inta waxaa laga sameynayay gaalnimada lagu eedeynayay? Gaalnimo wax wanaagsan maaha in qof micnaha uu kuga xadgudbo, ku dhaho adigoo muslima gaal baa tahay. Runtii wax micnaha lagu qurux badan yahay mana wanaagsana. Laakiin Cabdi Iftiin markuu leeyahay ninkan waa Oromo u shaqeeyaa, lacag baa la soo siiyey, Anigu waxaan ahay shakhsi islamarkaana Soomaali miday. Markuu halkaa inala aadayo, maxaa uu u dhihi waayey, "War aniga qof muslim baa ahay"? Muxuu ashhaadan waayay? Waxyaalaha shakiga keenay ee maalintii koowaadba micnaha aniga oo xoogaa u sheekiye waxaa ka mid ah oo aad oga gaabsa arrintani, intaan micnaha heliyo baaritaan dheeraad ah mise evidence aan micnaha ku doodi karo arrinta ayadoon ka aamusay. Cabdi Iftiin, Soomaaliya kaama baahna in adigu aad dad midayso. Dadka Soomaali walaalo, almuslim aqulmuslim. Ee adiga waxaa lagaa doonayaa inaad caddeyso, who are you first? Are you Muslim mise Christian aad tahay? Waa inaa hor dadka Soomaaliya u caddeyso. Dad baa maanta ku xiran tiro badan. Shalay waa lagu burinayey, waxaa lagu dhahaya Cabdi Iftiin waa haliyey. Waxaa u baahana qof Cabdi Iftiin oo kaleeta ah, Somali Cowboy, ha la taageero, ha la follow gareeyaan ku dhehina. Laakiin qof gaal ah oo diin aan haysanin ee xitaa ku hayo micnaha Ilaahay muxuu micnaha dumar u noqon waayo, qofkaasoo kale qof la taageeri kara ma tihid. Marka waxaan ku leeyahay waxa weeyaan, haddaa micnaha xitaa shalay qalad uu kaa dhaco, aa galowday, still micnaha toobadda way furantaa, waa muslimi kartaa. Waxaa dhahdaa muuqaalada markaan duubayey mise markaan Zoom oo micnaha aan ku hadliyey, isla markaana dadka gaalada aan dee la dhiilgelinayo aan la hadliyey, gaal baa haye, gaalada maa iska saxa dheh, bal taa bal samee hadday aad samayn karto. Laakiin ninkan aa ku hayso waa Oromo aa ku dhigan tahay, caddeymuu kugu keenay. Micnaha waa nin buuqaalo soo bandhigay, waa nin warqado keenay, waa nin micnaha inoo sheeg waxa aad tahay. Qodobkaas marka halkaa u gudbo, waxaan rabaa inaan la hadlo dhalinyarta Soomaaliyeed ee islamarkaana aada u taageersan Somali Cowboy, aflagaadaynayso Xuseen Jaamac. Xuseen Jaamac kulley anigu ma garan karo waxa lagu caaniyo. Waa nin saxafi ah, shaqadiisa ayuu haystaa, arrimaha ku saabsan diintuna ka hadlaa isagoo baaritaan sameynayo. Wiilkan shalay markuu wax ku xadgudbayay qaar ka mid siyaasiyiinta, Axmedow caay, uu isagoo aflagaadaynayey, waa la taageeriyey. Sidoo kale musharax madaxweyne ayuu caayay haatan Jubbaland u taagan, Cabdulaahi Cali, wuu caanayay, aflagaadaynay, tuugu ku tilmaamayey. Marka ayada still waa la taageeriyey. Siyaasiyiintii Soomaaliyeed ayuu wuxuu dhahay waa Oromo. Sidoo kale Axmed Madow wuxuu ku shaabadiyey inuu Oromo yahay ayuu ku shaabadiyey. Micnaha horta goormeed tii qof leeyahay aad daryeeli, taadaa daryeeli wase. Nin micnaha diin aan haysanin oo micnaha iskaga warsanta Ilaahay wuxuu yahay aan garanaynin, siduu dal u difaaci? Sidee baa micnaha hogaamiye ku noqon rabtaa? Dadka maanta ku xiranaya groupka isku kaystay aa samaystay aa la baxday SYL2, maxaa u sheegi kartaa? Ma waxaad doonaysaa oo ulajeedkeeda ay tahay in micnaha aad gaalnimo uga sheekayso? Maanta dalkeenna uma baahna in gaalnimo laga sheekeeyo, kaniisna uma baahno. Ee waxaa la doonaya waxa weeyaan, maanta Cabdi Iftiin marka xag loo firo waa nin aqoon-yahan ah, waa nin micnaha aqoon-yahan oo runtii xoogaha ilbax weeyaan. Ninka marka sidaa ahaa ee wax soo bartay dhihi maanta dee isbeddel buu samayn karaa oo dalkeeni micnaha horumar u horseedi karaa oo haliyiba inoo soo haddii aan dhehayni, ninka asaga ah bal hadduu diin haysan ka warrama. Waxay ka mid tahay dhibaatooyinka islamarkaana dalkeena hooyo ku jiro. Kuwayna wax noo barteen oo kuwaas waxaasay samaynayaan, khamradii cabayaan, diintii waa shaki ka gashay. Maxaa umalan kartaa marka kuwa kale? Saaxib yaal, idin soo duceeya insha Allah in Allah subxaana wa tacaala uu ina badbaadiyo Cabdi Iftiin iyo kuwa lamidna. Allah subxana wa tacaala ka magangalnay. Cabdi Iftiin oo hadduu muuqaal kusoo gaaro, waxaan kuleeyahay intaana ka bixin, waa in adiga aad tahay waxaa tahay inaad sheegta waayo. Waa in adigu explanation ka bixisaa first, inaa micnaha muslim tahay, inaa gaal tahay. Taasaa muhiim ah. Ee muhiim ma ahan waxyaalaha qiyaaliga ku jirto, muhiim ma ahan. Aad baa umahadsantihiin. Muuqaalka sargareetin iyo kulan dambe, sidaa ay nabadgelyo.